Dadkana soo qabsanaya maxay ahayn? Dadkani maxay ahayn? Dadkani soo qabsanaya maxay ahayn? Dumarkan ya life goolka waad qarxisay, noogu celi. Bal war degdegan ka hadlayaa shirkadda Telesom iyo Somtelna waxbaan ka odhan doonaa. Dadku kibir bay dee, dadku way kibirsan yihiin, magaranaysa. Shirkadda kibir baa ku haysataan, kibir ayaa lagu haystaa. Hadama garat adeer, kibir aqbali mayno annugu inaad shirkadahayaga gubtaan oo xarumahoodii aad magaranaysaa baabi'isaan, wax la aqbalaya maaha. Soo ma garan? Arrintaa waan ka hadli doonaa, si adag baan uga hadli doonaa. Waay, soo dhawaada. Oo anigu arrintaa shirkadaha iyo shirkadda Telesom waxa weeye dee in magaranaysaa xarunteeda la jajabiyo oo la dhibaateeyo oo la gubo, waxaan de aqbalayna maaha. Dalka dee xukuumaddaa ka jirta, xukuumadda shaashadda garaaca. Waan bilaabaya. Dalka xukuumad baa ka jirta, xukuumadda in dee la macaaraday ahayd, xukuumadda ina macaaradaan bay ahayd. Laakiin inaad shirkadaha iyagu soo dhigataan oo shirkadaha iyagu ku meeraysataan dee maaha taasi, ma garanaysaa sax. Marka taa shirkadda waan ka hadlayaa, anigu saan u arkana waan sheegi doonaa. Isa anigu aan u arko shirkadda Telesom xarunteedii xaafadda Siinay waa la jajabiyey. Waxaa kaloo la jajabiyey iminka Jigjiga yarna waan arkayey, waxaa kaloo la arkayey Xero Awr, meelo badan baa laga jajabiyey shirkadda. Marka waa qalad bay noqonaysaa arrintaas, inaad xoolaha iyagii jajabisaan wax soconaya waxaas maaha. Arrintaas arrin aan aqbalayna maaha. Waaye ha waxay soo qorayaan inuu Siciid baa rabtaa booska inay gelisaan miya? Horta meesha waa la isku dhex dhuumanaya, shaashadaa la garaaca. Waan bilaabaynaa. Okay, Laascaanoodna war baan iska hayaa, nimankii Warsangeli iyo iyagana war baan ka hayaa. Magaalada Ceere Gaaba dad baa lagu laayey, magaalada Hargeysa dilku waa ku batay. Muuse Biixi baad moodaa inuu dalkii madaxweyne ka yahay. Odaygii Cabdiraxmaan Cirro caadi buu seexdayba, caadi buu seexday. Way iyara kaadiya, wax yar saa ugu jira, wax yar saa ugu jira, wax yar saa ugu jira, shaashadda garaaca. Way odaygii Cabdiraxmaan Cirro waxaad moodaaba in booskii lagala wareegay oo dalkiiba waxaad moodaa wallaahi Muuse Biixi inuu madaxweyne ka yahay. Isagiibaa hadlaya, miidhihii isagiibaa haysta, inankiisibaa mar lale u guursaday. Maanta u dambeysay Muuse hanjabay, maanta u dambeysay Muuse hanjabay. Markaa taasi waxyar saa u jooga, taas waxay caddaynaysaa in dalka Muuse uu magaranaysaayey madaxweyne ka yahay. Kaadiya kaadiya, dalka inuu Muuse madaxweyne ka yahay baa anigu haystaa, ma garatay. Maanta waxaan arkaynay Muuse Biixi oo magaranaysaa xabaalo ka hadlaya. Dalkii Muusead moodaa inuu madaxweyne ka yahay. Marka anigu waxaan u arkaaba ma garanaysaa in xukuumaddii meesha joogtay ay noqotay xukuumad fadhiida oo runtii aan dadkaba aan qancin karaynba, oo warbaahintii la hadlayn oo arrimo badan aan ka hadlayn. Shirkadda Telesomna si gaaraan uga hadlayaa. Dee niyow iyagaa xor u ah, ma garata, shirkadu xor weeyaan, waxay doonaan bay qaadgaran karaan. Dowlad maaha in meheradooda la jajabiyo, in magaranaysaa la dhibaateeyo. Arrintaas shacabkaas ku dhacaya, ma garata. Waxaan arkayay dad badan oo mashaariic soo qaatay oo ilaa caawa u tuumbaraacay shirkadoo lahaa inuu Siciid baa hala geeyo meesha booska, inuu Siciid ha lagu bedelay iyo wax noocaas. Warniyo shirkadda idinka u baahan, shirkadda Telesom dadka u baahan, hadama garat, shacbiga walaa u baahan. Waxa weeye hadday xidhato khadkeeda, dadkaa ku qasban inay shirkaddaas kastamar u noqdaan, dadkaa kastamar u ah. Marka waxa weeye dee dad wax iibinaya weeyaan, iyagu shacab weeyaan kula mida, dowlad maaha. Halka dowladda kaga mudaharaadi lahayd ayaad shirkadihii magaranaysaayay kusoo afgo haystaan. Waxa weeye dowladdu anigu waxaan malaynaya waxay rabtaa in buuqan iyo sheekadan bay rabtaa in lagu iloobo.
Adeer, laydin iloobi maayo. Soo baxa, soo baxa. Waa inaad dibadda u soo baxdaan xukuumaday. Dadku waxaas idinka dhegaysan maayaan. Haddaa fashilanteen inaad dadka iyo shirkadaha madaxa isu gelisaan oo tidhaahdaan waxbaa la qaaligareeyey, waxaan baa la sameeyey. Ninka shirkadda haystaa niyow waa nin dee dukaan haystoo kale, isagu waxay dantiisa ay ugu jirto ayuu samaynayaa. Shirkadaha waaweyn ee qaaradda Yurubba magaranaysaa ee kordhiya tagaska ama marka cashuurta lagu kordhiyo, iyaguna waxbay ku daraan. Marka waxa weeye shirkadda in dhismayaasheedii iyo meelihay degneyd la jajabiyo, la baabi'iyo, waxaas wax soconaya ma. Aad iyo aad, aad iyo aad. Shaashadda hala garaaco, waan bilaabaynaa barnaamijka. Waayo, Ceere Gaabo maxaa ka dhacay? Su-aashaasna waan ka jawaabayaa. Dadka lagu laayey waa iyo Ceere Gaabo, isagoo warka iminka ku hayo mar dhow adigu 2 saacad ka hor dad baa lagu laayey. Dadka la laayey la sheegaya waa dadkii soo noqday, ma garanaysaa, ee ku soo noqday magaalada Ceere Gaabo. Dadkii ku soo noqday dad ka mid ah ayaa lagu laayay meeshaas oo weliba Warsangelaya. Qodobkaana waan falqayn doonaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa Muuse Biixi haddii uu ahaa madaxweynihii hore Somaliland, waa maxay sababta uu mar walba miidiyaha u haysta ee uga saameyn batayba odaygii Cira ee hurday een meesha kula qaldamay, odaygii Cira ee meesha lagula qaldamay? Hadda ma garatay? Waay, waan bilaabaya, waan bilaabaya. Suga, suga, dad badan baa suga, waan soo qabanaya. Meel bannaanan joogaa mogta kaati. Okay, waan bilaabaynaa. Qodobadaasaan ka hadli doonaa caawa haddii la idhaahdo. Dhammaantiina soo wada dhawaada. Long time, long time. Muddo dheer baa isugu keen dambeysay markaas ya. Si wanaagsan baa lay maqlaya soo ma? Arrimaha waa in la falanqeeya caawa. Xukuumaddani hadday fashilantay, in shirkadaha ay madaxa dadka u geliso waa qalad, qalad weyn waxaas. Ya saa u sheeg. Waan bilaabaynaa, shay ku jira ya. Adkaatay shirkadihiiba waxaa dhaha annagii baa xoolahaygii jijibiyey ya. Xoola isu bereeraya miyaa? Toos baan iskugu bereeraya. Hargeysa la isku layayaan malayn wallah. Sidan wax ku socdaan haddaan la bedelin, waxaa lagu kala bixi doonaa magaalada. Innaguna shirkadahaasan difaaci doonaa, magarata kaadi ya. Imikaba dadku way tooseen moogsi. Soo jira, soo jira. Waxa weeye marka waxa weeye saa ku jira. Yaa ikade. Marka waxa weeye horta waxaan idiin sheegaynaa, haddii shirkaddaas ma garanaysaa ay ka fogaan weydaan, wallaahi magaalada lama wada joogayo. Waxa weeye arrimo badan baa dhici doona. Marka waxaa wanaagsan in aan shacabku aanay isku dhicin oo shirkadahaas kibirka iyo adiyadda lagala tago. Haddii lagala tegi waayo miya, waxa weeye dee Annaguna waxa weeye waa isdifaaci doonaa, difaac baanu geli doonaa, difaac saa ugu jira, saa ugu jira. Okay, haddii shirkadaha faraha laga qaadi waayo ekaadi. War waa lay maqlaya soo ma? Caadi baa lay maqlaya. Suga, suga, wax yar saa ugu jira. Okay, caawa dagaal baa inoo in meesha Hargeysa laisku meeshan in laisku bartay noqonaysa. Meeshan Hargeysa nin walba waxa weeye xinihiisu dee ku joogaa magaranaysa. Waxay noqonaysaa inaan anaguna shirkadahayga difaacno, aanu magaranaysaa iska dhicino dadka. Ya hala diyaar garo, hala diyaar garo, be ready. Ya dagaal, dagaal waa in diyaar loo noqda, dagaal waa in diyaar loo noqda. Waxaan wax soconaya maaha. Ya dagaal waa in diyaar u noqonnaa. Shirkadeena waxa weeye waxaa lagu haystaa kibir, kibirna yeeli mayno. Ya waxaa soo soconaya maaha, wax arrintaa ka soconaya ma jirto. Ya inkaadi waa soo qabanayaa. Wallaahi bilaahi, haddii iminka saas ay kusii socoto, berri waad arki doontaan, berri toos ba dagaal u bilaabmaya. Kaadi. War ma lay maqlayaan yo? Kan aan ka saaraya, kan baan ka saaraya. War maqal ma jiraa talow? Shaashadda yar garaaca wax yar. Horta aad baan islaamaya dhammaantiinba. Waxaan rabaa in dhowr qodob ka hadlo arrinta shirkadda Telesomna aan ka hadlo isgaarsiiya. Markaa horta waxaan idiin sheegayaa, shirkadda Telesom xaq way u leedahay inay wax kordhiso, waayo waa shirkad weeyaan. Shirkadduna inay wax kordhiso iyo inay wax dhinto intaba waxa weeye wax sharci wey. Shirkadda waxaan u arkaynaa in lasoo weeraray, hantideedii la baabiiyey, gaar ahaan xaafadda Siinay, xaafadda Siinay iyo xaafadda kale la yidhaahdo Xero Awr. Labadaa xaafadoodba shirkadda dhibaato weyn baa la gaarsiiyey, Xawaadlana ku dar. Marka waxay noqonaysaa in aan inaguna shacab ahaan annaguna aan shirkadda difaacno, dadka xaafadaha ka soo jeedana aan meel saarno. Soo madgarno, wallaahi qosol ma jiro. Haddii shirkadayda afraha la soo gasheen, Hargeysa nabad ku mari maysaa, Hargeysa nabad aad ku maraysaan ma jirto. Waxa weeye shirkadda dhaqaala naga galay, hanti baa nagaga jirta. Hantidayada in la baabi'iyo we cannot tolerate, u dul qaadan mayno. Soo madgaran. Marka waxa weeye shirkadda Telesom, anigu shirkad kale u hadli maayo, shirkadda Telesom waa ka fogaanaysaa, waa in laga fogaadaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay, haddaa fashilanteen, fashilkiinna Ku qarin maysaan shirkadda magaranaysa ee Telesom. Waxa weeye dadka inaa idinku dejihaysaan bay ahayd, waxu qabataan bay ahayd, laakiin annaga xaq lanaguma laha in la yidhaahdo internetka jabiye iyo miya maxaa u qaaligaraysan iyo xor baan nahay, xor baan nahay, waxaan qaaligarayna waan qaaligaraynaynaa, cid aan u joojinaynaa ma jirto. Aniga afkii shirkadda ku hadlaya caawa, dad badan baan arkayay oo ina Aw Saciid iyo hawlo kale. Qoladii horta Heego chance bay igu heleen, Heego igu chance bay heleen, jambal bay soo tuureen. Waxay leeyihiin labada shirkadoodba Telesom iyo Somtel ha laga wareego. Waxaa gee la tegaya ina Aw Saciid baa wanaagsan, kaas baa magaranaysaaya Elon Musk, ma garata. Waxaan waa faji jamal baa la wadaa. Waxaan u sheegayaa dadka shirkadda ku abtirsada ina Maxamed Iid waynu difaacnaa, ina Maxamed Iid waynu garab istaagnaa, waynu difaacnaa. Niikada joojiya. Anugu niika ma qoro, beerkay madow, wax niikoo qoraa ma jirto. Niikada joojiya, shirkaddiina difaacda. Rights baad u leedahay inaad shirkadaada difaacato, soomaad garan. Shirkaddiina inaad difaacataan, shirkaddiini baa la jijibinaya, Arab baa jijibinaya. Bal ka waran Araba Hargeysa aan soo dejiyey anigu, aniga Arab mas-uulka ah Hargeysa marka la joogo, abnaawal caasimaha la sheega waa aniga. Xaafadda siinay dad horta markii hore anigu dad dee macquulaan u haystay. Ikadi anigu waxaan u haystay reerkaas reer macquulaan u haystay, laakiin caawa dhaqan xumaday sameeyeen dhaqan xumo aan u dul qaadan doona ma aha, waana ka jawaabaynaa. Soo mad garan. Shirkadda Coca-Cola la yidhaahdo iyagaa iska leh. Shirkadda Coca-Cola la yidhaahdo iyo shirkaddaasaa laga jaraya. Wixii shirkadda Telesom caawa laga jajabiyey, wallaahi waa laga jawaabaynaa, waa ka jawaabaynaa arrintaas. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa halkan iga dhegeysanaysaa muuqaalka horta isgaarsiiya. Shirkad la gubaa, shirkad la gubaa, shirkad la gubay leedahay. Haddii aad magaranaysaay shirkad kusoo xadgudubto, adigana waxa weye lagugu soo xadgudbaya. Marka waxa weeye qofkan caawiyada ale muxuu leeyahay, waa naga iska caawin lahayne. Way marka waxa weeye shirkadda Telesom waa in la difaaca. Shirkadda waa lagu soo duulay, waxaa la rabaa in suuqa laga saaro. Dagaal baa lagula jiraa, dagaalkaas aqbali mayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno, waana ka jawaabaynaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay haddaa fashilanteen oo idinku fashil atiin, maaha inaad dadka magaranaysaayey shirkadaha ku tiraadaan ku kaco oo mudaharaada oo waxaa sameeya, maaha. Marka waxaa horta qodobkaas shirkadaha waxaan ku xoojinayaa oon idiin sheegayaa in saddex xarumood oo xarumihii ugu waaweynaa shirkaddu lahayd magaalada Hargeysa la gubay oo macnaha la jejebiyey oo wixii yaalayna la qaatay. Kolay ciidankii joogay baa dee mas-uuliyadda qaadi doona. Markaa waxaan sheegayaa dadkayga aan halkan kala hadlayaa, shirkaddiina difaacda, qoryihiina la soo baxa. Reer wal oo kusoo xadgudba shirkaddeena Telesom waa in meel ugu soo wajiisanaa, waa in reerkii kusoo xadgudba waa in madaxa ka toogataan. Soo ma garan. Meesha mudaharaad iyo sheeke iyo dhaqaale la kordhiyey iyo xor baanu nahay annagu, wixii aan doonana kordhinaynaa. Hooyadaabaa shirkadda iskale, wixii aan doonana kordhinaynaa. Kibir waxaan weeyaan waa kibir runtii, anigu kibir baan runtii u arkaa arrintan. Soo mad garan. Shirkadda in lagu kibro maaha, in shirkadaada la jajabiye maaha. Magaalada Hargeysa adaa iskale, bal Arab baaba caawa shirkadaada jajabinaya ka hor magaalada aabaheed hoosteynaya. Warheedhaha ama magaalada iskaga guura ama shirkadihiina difaacda iyo hantidiina. Aniyo anigu wax kaloo idiin sheegaya ma jirtee. Mudaharaadka Cidagalaaba waa ku jira, hooyada cidagalaheedii naga tgooryahay, Cidagala kuma jiro mudaharaadka. Shirkadda adeer annagaa iskale. Shirkaddu waxa weeye adeeg bay bixisaa, service bay bixisaa, soo ma garan. Adeeg bay bixisaa shirkaddu.
Sida ay doonaan bay iyagu magaranaysaa ay u kordhin karaan lacagta. Dalka Faransiiska waa laga kordhin karaa, shirkadu way kordhiyaan lacagta. Marka waxa weeye, anigu waxaan idiin sheegayaa dadkan dee magacyada kale sita lama hadlayo. Waxaan leeyahay shirkadda wayna difaacdaa, shirkaddiina difaacda. Waxa weeye garab istaaga, loogada shirkadda Telesom soo qaata. Shirkaddu wax badan bay dee u qabatay Soomaali oo dhan, abaarahay ka qayb qaadataa, quruxda magaalada ka qayb qaadataa, service bay bixisaa. Shirkaddu wax weyn bay qabataa, laakiin in caawa la jejebiyo oo deegaanada xaafadaha gaar ay jejebiyaan idinka ceebay ku tahay. Soo ma garan? Qodobka Ceergaa buu gelaya. Xukuumadda Cero horta way fashilantay. Xukuumaddani waa meyd oo xukuumad meyda weeyaan. Muuse Biixi baa maalin walba meel ka hadlaya, Muuse Biixi baa ayaaba ka saameyn batayba. Cabdiraxmaan Ceraha lagu sheegayo Muusa ka saameyn batay. Trump baa Somaliland aqoonsanaya, waxba kama jiraan waxaas, wallahi waxba kama jiraan. Trump baa Somaliland aqoonsanaya iyo Maraykanka 30 sanaa la lahaa. War cid meeshan aqoonsanaysaa ma jirto, believe me or not, meeshan cid aqoonsanaysa wallahi inay jirin. Sanad garan iska daa. Marka hore Somaliland deegaanadeeda bariga oo dhan iyada ayaa ka talin jirtay. Iminka deegaanadii bariga way maqan yihiin. Aqoonsiga aad soo qoraysaa maxay marka? You are dreaming, aad baad waad riyoonaysaa. Marka Maraykan ka hadlay, Trump baa sheegay, waxba kama jiraan waxaas. Marka waxaan anigu idiin sheegayaa, niyow meeshan aqoonsana ma soo socdo, cidna aqoonsan mayso. Meeshan waa meel magaranaysaay dansan weeyaan gebigeeduba. Odayga Cera meesha la geeyena waa kaa dee iska hurda weeyaan, wax aliyo wuxuu ogyahay ma jirto. Soo ma garan? Habeen walba laisu dilaya magaalada Hargeysa. Qofkan soo qabsa waxa magaalada Hargeysa imise dil baa ka dhacay oo qofkii 10aad baa la dilay, dhowr iyo toban, 19 qof baa lagu dilay, 19 qof ayaa lagu dilay. Berbera qof lagu dilay shalayto. Hargeysa waa lagu dilaa maalin walba. Dilkii waa bartay, aqoonsina ma jiro. Wax liyo cid aqoonsanaysa meeshan ma jirto. Beenyaan dadka loo sheegay. Anigu runtaan run baan ka hadlay. Aqoonsi baa soo qoraysa. Waxa weeye marka Somalilandta laynoo sheegayo ee laynagu wareeriyey ee dadkii kolba leeyey Trump baa soo hadlayoo iminka waxaan arkayay sawir bay wareejinaya, qoraal bay meel soo dhigeen, Trump yidhi Somaliland baan aqoonsanaya. 30 sano waxaa lagu sheekeynayay, 30 sano ayaa waxa lagu sheekeynayay oo kaa qaadaysa cabsanow. 30 sano waxa lagu sheekeynayay Maraykanka ina aqoonsanaya, horumar baan ogaanaya. Saas wey, waxba kama jiraan waxaas, waxba kama jiraan wallahi, waxaas waxba kama jiraan. Marka arrintaas waxaan ku noqonaya arrinta shirkadda Telesom. Waanu taageersannahay, waxay kordhisay, xor weeyaan, waa ku qasban tihiin ama kaadhaka gata ama adaadee waxba ha gadanina, laakiin shirkadda aanu qasbaynaayo hantideedaan jajabinayna waxa laydka yeelaya ma jirto, cid aanu ka yeelaynaa ma jirto. Waxaan u sheegayaa qof waloo ka soo jeeda deegaanka shirkadda, shirkadda weyna difaaca. Shirkadda adeer waa lagu soo duulay, reer ahaan baa lagu neceb yahay, isdifaac buuqan iyo waxaan idinku ka baxa. Shirkadda waxaa la rabaa in suuq laga saaro. Waxa weeye soo qabta farxayse war dad badan baa saaray, asxaab badan baa saaray, soo dhawaada.
Oreedha Mawlid, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, soo dhawaada.
Mawlidow, meeshii maanta askarta iyo adduunka isturiyeynaya Hargeysa iyo Xamar baaban moodaye.
Waar waa ku salaamay Liibaanow.
Warbar u kaadiyo idinka.
Mawliido, waa ku salaamay saaxib.
Waa kaa qaaday, ukaadi ha
Waxay mikrofoonkan ma gus baad ku hadlaysaa? Guska waagi inaad gus ku hadlaysaa.
Ciyaal suusinta ah.
Dadki waxaan bilaa dhaqankaaniyow.
Kanaa qabsaday mawlid, naftaa ka dhacday.
Waa kii hooyada.
Kanaa qabsaday caagaa mawlid.
Okay, sida farxiyaaye.
Warniyow, meesha maantay waxa ka dhacayeen Xamar baan u haystay, ma Hargeysa meeshu?
Waad yaabtay mana?
Waa yaabay. Qolaa waxay igu tiri meeshu Hargeysay ahayd. Intay is wacay, waxaan ku iri war meeshu ma Xamar tahay? May, waa Hargeysa. Waxaan anigu la yaabay odagii dhammaaye talada waddanka loo dhiibay. Waa maxay odaga wadankiiba wadankii kaleba dhaka kale u jeestay? War Muuse Biixiyaa la soo celiyey, ducadaa loogu daro.
Waad yaabtay marka maanta
Wallaahi iyo bilaahi waa yaab. Maxay tahay odagaan oo meesha fadhiyoon cadka bisilba aan bisiloo meesha iska yaalla ah? Waa maxay madeerta meesha fadhidaa? Warsoo tii Muuse Biixi wadanka markuu jooga nadaamsanaa, maxay ahayd toonay u hagsanaa? Waa maxay calooshaan meesha aad loo keenteenoo waagaad garbaha joojinayseen? Anigu ogaa inuusan waxba soo wadinin odagaan iyo wadanka baabiin odagaan ka qaaday aad joojiseen wallaahi.
Way marka waxaad aaminsantahay in Muuse la soo celiyey marka?
Wallaahi Muuse ducana ha loogu daro, duqii ha la doono, ducana ha loogu daro, weliba ducaa loogu daro. Wadanka farubaa ka baxay meesha la isku tuuriyeynaya. Saaka anigu Xamar oo askartii isku soo fadhiisataa, wallahi inaana xataa Hargeysa weysaniyo bilaahi. Mar dambe ii sheegto igu tiri meeshu Hargeysay ahayd. Waxay meelihii taleefanadii iyo wixii baa la isku dilaya, bangiyadii. Maxay marka meeshaan ciyaalkaas wax tuuriyeynaya maxaa loo xirxiri waayey? Ma sharciga iyo dowladnimaday ka weyn yihiin? Waa maxay waxaan ciyaal suuqiinta jiridaa oo magaalada lagu soo war dowladda ma maamuli kartaan, dadka idin maamuli kara u dhiiba bahashaan, adinkuna aad nabad gashaan, ummadda kalena ha idinka nabad gashaan. Soo meesha fadhiyo dadka xataa yaa kala oran karinin.
Way marka adigu arrintaas waxaad leedahay qarankii Somaliland gacanta ka waxaad leedahay marka.
Ya. Qarankay niyad jab ku tahay oo Somaliland darnimaday niyad jab ku tahay oo waxaan wax la arkay oo la maqlay ma ahan. Wallaahi qof bilow aadana oo ganacsada ah oo meel jooga, qofka waa diidi karaa, xataa hadduu rabo waxba kama iibsan karo, laakiin meeshii baan tuuriyeynaya 6da saac allaad rasaasta laysla dhacaya maxay ahayd? Aa wadanka dowladdii waa ahaa ilaa waa ka ictiraafkeeda sugayo lalaa Maraykankaa soo wada eh, laakiin ma dibaa loo noqday? Warniyo meeshaan taladan ma maamuli kartaa, fashilaad ku noqoteen. Duqii hala doono, ducana ha loogu daro, waa laga gardarnaa oo baljays la siiyo. Muuse Biixi wadankan isagaa wadi kara, nin askari ah oo ad adag kan beerka ka laada oo fariista yidhaahda ninaan ahay, wallaahi inuusan koobka biyaha uusan ka cabi karin. Odagaan maskiinka ah oo halkaan iska fadhiyaa ma maamuli karo dadkan. Runta markii la isku sheego, wallaahi Mawlid.
Waa lagu turayaa, waa lagu turayaa niyo madaxweynaha wax ka sheegta niyo Mustafe.
War naga tag madaxweynahaagaa uusle madaxa ku gooye dayuusiyo ma dad kala barano.
Xagga hoose
Haa Mawlidow, waan ku salaamay Mawlidow, oo dhammaantiin waan idin salaamayaa.
waan ku siinaya ha dhamaysa sug Farxiya. Okay.
Marka Mawlid ina adeerow, caqliga kaashaan iyo cilmiga ha laguu dhigay.
Haye.
40 sano wadankii nabadda ah miyaa saaka waxaa yeelnaa tuuriyo? Caqligu ma qaadan karaa? Ganacsado dhan oo meel iska lahaa oo maalkiisii iyo wixiisii gashtay in saaka kuwana rasaas ay ridaan, kuwana ay tuuryo ridaan, dadama cunsanto. Wadanka ictiraaf la sugaya, in aqoonsi caalamka uu la tartamayo la sugaya, saaka in gadaal loo noqdo waa qalad. Dowladan ama macnaha ay ku wada waxa ka bedesho, otherwise haddaysan dadka wadi karinin, dadkii wadi lahaa doorashaha dhigto, ha galo doorashaha la galo, odagaa iska galdaa la yidhaha adeer. Kale dadkan dad walaala ah weeye. Maanta Isaaq waa mid, Samaroonka la degan waa mid, Gabooyaha la degan waa mid, Daaroodka la degan waa la mid. Waa dad walaala ah oo wadasho dowladnimo iyo nabadda 40-ka sano ugu naaloolaya. Saaka maxa badan la isku tuuray noqotay. Odagaan ha dhiga sanduuq dhexda ha dhigo, doorashada wadankaan ha la geliya, Muuse Biixina ha loo yeera, ha sii dhamaystira asaga wadanka eh. Waana ka baxay.
Farxiya, marka ma waxaad leedahay hadduu Muuse Bixi joogo waxan may dhaceen baad leedahay miya?
Ma dhici karaan, absolutely, wallahi inaysan dhicin iyo bilaahi. Hal qof waa ogeyd wadanka wixii mudaharaadyo ay dhigayeen, waa ogeyd xisbigii ani adigu aan la jirnay oo mudaharaadyada ay ku dhigi jiray, waa tii la dhihi jiray qalalaasa wadanka looma rabo, waddan kale oyda watay kala oyan jireen nimanku, waa la ilaalinaya, gacan biraa wadanka lagu hayay. Saaka ma waxaa yeelaa marka caqligu ibni aadamka uu qaadan karaa wadan 40 sano dowladnimo ku naaloonaya subaxa saaka hala istuuriyeeyo, bal hala isku furo, hala bilaqaysto.
Ani sura tahay moogtaa sure.
Habartaa iyo suraaba anaa xeeya naga tag, doofaarkii ku dhala wad sura miyaa naqaana anagu?
Waan tuur, okay. Marka waxaad leedahay
Dhegeyso.
Kaasi waa sakhraansan, dhulka ka taag.
Marka Mawlid waxaa la rabaa, Mawlid waxaa la rabaa,
Waa Mawlid, waa ku salaamaya adiga dhammaan dadka.
haye.
Mawlid waxaa la rabaa, baashaan ma wadi kartaan.
Aqliyana uma wadi kartaan, maskaxiyana uma wadi kartaan. Dadkuna waxay wax ku leeyihiin gacan bir ah in lagu qabtay wax ku leeyihiin qaran.